زمن زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمالا، فاسأل خيول العز حين تسابقات، ترنو السلام فتوجت أبطالا. زمن جميل كان فيه سمونا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waxaynu soo gudbinaynaa qiso runtii cibro leh iyo wax ku qaadasho fara badan leh. Qisadu waxay tilmaamaysaa oo ay inooga warramaysaa khaatimada iyo adhowdambayska oo xumaada, qofku isagoo wanaag ku jiray in khaatimadiisii ay xumaato oo meel xun uu ku nafbaxo. Qisooyinkuna waxay ka mid yihiin, sida culimmadu tilmaamaan, sida Qaadi Ciyaad oo kale, jundun min junuud illaahi weeyaano. Wuxuu Qaadi Ciyaad leeyahay: alxikaayaatu jundun min junuud illaah yuthabitu allahu biha alquluub. Xikaayaadkiiyo sheekooyinka cibrooyinka lihi ee dhacay waa jundi iyo ciidan ka mid a ciidamada markaa waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna qalbiyadu ku suga. Waxaana u markhaati kacaya qowlku Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq linuthabbita bihi fu'aadak, naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Waxaanu kaaga qisoonaynaa wararkii rusushii kaa horreysay, qalbigagaana lagu sugayaa, rasuul Allah. Marka xikaayaadkiiyo sheekooyinku qalbiga waa sugaan, wax dhacay oo adiga keyrka ku dhacay ayuu noqonayaa. Culimmaduna waxay tilmaamayaan oo ay caadaba u lahaayeen, sida uu tilmisaaniba Imaam Almaaziri ka sheegayo, in fadhi kastay fadhiistaan culimmada xadiisku markay sanadka sheegayaan ay xikaayaadka ku dari jireen iyo sheekooyinka dhacay, kuwa qariibka ah iyo kuwa markaa waxa weeye cajiibka ah ee cibrada ku sugan tahay. Qisadani maanta soo gudbinayno waxaa sheegay Alimaam Aljazari, kitaabkiisa Damu Lhawa buu ku sheegay. Waxaa kaloo sheegay Ibn Xajar Alhaytami kitaabkiisa Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir, markuu marayo kabiirada cujbiga iyo khuyalaaga iyo waxyaalaha la midka ah, wuxuu tilmaamayaa inuu jiri jiray nin mu'adin ahaa oo masaajid ka mas-uul ahaa. Uu u bixi jiray sadxiga iyo meesha sare si uu u addimo dadka salaada ugu yeedho. Saasuu ku caanbaxay, ummaddana halkaasuu ugu jiray, waxaana lagu yaqaanay salaax iyo wanaag. Muddo markuu intaa ahaa, caanna uu ku baxay, dadkana uu wacdin jiro, imaam dadka tujiya uu ahaa, halkaana uu ka addimo, ayaa waxa uu Ilaahay ku ibtileeyey guri ku dhowaa masaajidkaoo guri kiristan ahaayoo muslimiinta ku hoos noolaa baa gabadh iyo inan ay markaa waxa weeye lahaayeen baa dabadda usoo baxda, daaradda fadhiisata, timahay shalnaysataa. Markuu maqribka addimaya uunbuu halkaa ka arkaa gabadha quruxda badan ee shanlaysanaysa. Maalmihii hore waa ka jeestay, deg degna waa u istakfirnaystay oo waa fadhiistay. Se qalbigiisii waxbaa ku dhacay. Markastuu addimayana halkii unbuu ka eegaa oo ka daalacdaa, iyadoo markaa waxa weeye feedhanaysa oo shanlaysanaysa, gurigeediina dhex joogta. Qalbigiisa ku weynaatay. Maalmihii dambe wuxuu gaadhay heer xilli aan salaadiba taagnayn uu sadxiga masaajidka fuulo oo halkaa ka daalacdo oo ka eego gabadhii uu ka eego. Waa lagu ibtilaynayaa, waddo xunna waa hayaa wanaag dabadeed. Waxay sidii ahaataba wuxuu goostay oo go'aansaday inuu ku garaaco abdaabka oo gabadha doonto, sidaana ku guursado.
Daris bay ahaayeen maba dheere eh. Intuu ku garaacay buu u tegay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan ku guursado, mu'adinkii masaajidkana waan ahay. Kute anigu nasraaniyad baan ahay oo kristan baan ahay, adiguna muslim baa tahay, saynu isku qabi karnaa? Markaasuu yidhi, aabbahaa baan balla xaalaya. Aabbaheed halkiiba uga soo dhaqaaqi waayo. Wuxuu yidhi, war gabadhaydu waa gabadh kristana, cid ibtilayso aafaysana uma baahnin. Adiguna marka waxa weeye waxaa tahay ninkaa markaa waxa weeye ah ee muslimka ah baa tahay, bal imaamkabaa ah ee muslimiinta tujiyaa tahay. Marka inantayada kuma siin karno, inantayada kuma siin karno. Waxay sidaa ahaataba shardi baa lagu xidhay wadaadkii. Waxaa la yidhi, haddaad diintaa ka soo baxdo tan soo gasho, inanta waad leedahay, inanta waad leedahay, waad guursanaysaa. Dee cishqibuu markaa waxa weye ninkan helayoo markaa nafta ka galay, gabadhunbaa u muuqata, diintii waa ka tallaabsaday, waana ridoobayoo islaamnimadii intuu ka weecday buu kiristaannimo ka doortay gabadhaa uu guursanayo darteed. Laakiin Ilaahay uma calfin, meel dheerna uma gaadhine, intaanu gabadhii haleelin ayuu markaa waxaweye geeriyooday. Gabadhna ma helin, diinna ma xasilinin, khaatimo xunna waa ku geeriyooday. Waxaana taa u sababay waa hawada iyo naftiisu waxay jeclaysatay oo ay doontay, iyo waxaan cishqiga oo uu buunbuuniyey iyo jacayl heerkaa la gaadhay buu noqday. Diintiisiina taasuu ku dayacay, khaatimo xumana waa ka dheefay. Marka albaabku sharku markuu kugu bilaabmo, waa inaad si degdega iskaga xidhaa, waa inaanad isku eegan naftaadiioo sii socotay iyo qalbigaagoo sii madoobaanaya, inaanad isku sii eegan weeye. Waa inaad iska xidhaayo baabka noocaasa aad iska joojisaa. Waxaa kaloo culimmada xadiisku ay sheegaan, sida marka waxa weeye Cabdillahi bn Maslamat Alansaari uu sheegayo, Cabdillahi bn Maslamat Alaftas baa wuxuu leeyahay: tazawaja ibnu Abi Lashras jaariyatan nasraaniya. Ibnu Abi Lashras baa wuxuu guursaday dhoocil kristan ah. Dhoocisha kristanka ahi waxay sababtay, wa kaana yacshaquhaa, waa jeclaa buu yidhi, fatanasara, kadibna waa kiristaamoobay. In xadiiska soo wariya buu ahaayo wanaagsan, laakiin beledaasaa heshay, taasuu ku aafoobay oo jeclaaday, markaasaa markaa waxa weeye uu diintii ka baxay. Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayh fi lbidaaya walnihaaya isaguna wuu markaa waxa weeye sheegaa, wuu sheegaa qisooyin noocaa la mid ah. Wuxuu tilmaamayaa waxaa geeriyooday buu leeyahay Cabdata bnu Cabdiraxiim ayaa geeriyooday, qabaxahu Allahu. Ibnul-Jawzi baana sheegay buu leeyahay Ibnu Kathiiro, wuxuu ahaa nin mujaahid ah, nin mujaahida buu ahaa. Reer Ruum marka lala dagaalamayo, lala diriirayo, faranta horuu ku jiray, laakiin wuxuu ku aafoobay qasawaadkii qaswo ka mida oo beldo iyo magaalo la go'doomiyey, gabadh markaa reer dadkii beledka ah buu ku aafoobay. Tiibaanu jeclaaday, tiibaanu jeclaaday, kadibna godkoodii buu galay, dhankaasaanu kasoo jeestay. Sidaasuu Ibnu Kathiirna odhanaya, waanu habaaraya. Wuxuu leeyahy qabaxahu Allah. Caaqibada xun waxaa leh suu sariira, in waxaad qarsanaysaa ay xumaato, albaabka sharkana aada isku eegato. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisaska la midka ah, khaatumada xun waxa calaamadeedu tahay inaad kow, waxa dawadeedu tahay inaad albaabka sharku kaasoo galayo xidho, iyo inaad markaa Rabbi subxaanahu watacaala u toobad keento oo aanad waddada baadida isku eegan. Hada wasubxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.
دك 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 ذكر الظالم أنا نسل زيد والمثنى، إن أهنا ما استكنا، عزة فينا وسؤدد. ذكر الظالم أنا نسل زيد والمثنى، إن أهنا ما استكنا، عزة فينا وسؤدد.